وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati almu'minuuna ka mid a xikaaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qad xaqeeqee, aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii ayaa liibaaneen, aladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba khaashicuuna, kuwa khushuucaya ah, fii salaatihim ku khushuucaya, waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba mucriduuna, kuwa jeesanaya ah, can illagwi, warka baadilka ah ka jeesanaya, kalaam baadil, alkalaamu albaadil waa can illagwi, kalaamka baadilka ka jeesanaya. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba can izakaati, zakada faaciluuna, falaya oo samaynaya. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba xaafiduuna, ilaalinaya, lifuruujihim, farjiyaashooda ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim, xaasasyaashooda dushooda aysan ka ilaalihin maahane, aw maa malakat aymaanuhum, midigyaashoodu maagay hanatay aysan ka ilaalihayn maahane dushiisa, fa innahum ayagu hayru maluumiina, kuwa la dagaala kayrkooda waay. Faman ibtaqaa, faman qof ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, kaa gadaashiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alcaaduuna ah, kuwa xadgudbeen waay. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba raacuuna, ilaalinaya, liamaanaatihim, ammaanayaashooda iyo wacahdihim, ballanyaashooda, wacahdihim, ballankooda ilaalinaya. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba calaa salawaatihim yuxaafiduuna, ilaalinaya, dhowra, xifdinaya, calaa salawaatihim, salaadyaashooda dusheeda yuxaafiduuna, ilaalinaya. Ulaa'ika, alla wuxuu yidhi, kuwaas hum ayaga alwaarihuuna waa kuwa dhexlaya, aladiina waarihiintaasoo yarihuuna, dhexlaya, alfirdowsa, jannatulfirdows, hum ayagu khaaliduuna, way waarayaan, fiiha, jannatulfirdows dhexdeeda ku waarayaan, laga soo saari maayo. Hadihi suuratu lkariima waa makiya, waa qur-aankii nabigeena intuu joogay calayhi salaatu wasalaam soo degay, Maka ku soo degay waay. Soo ma arkaysid? Waxay ka hadlaysaa qur'aanka makiga siduu u hadaliyo. Waxay diiradda saare Ilaahay towxiidkiisa subxaanahu wa tacaala ayay xoogga saaraysaa. Mixwarka ugu horeeyo ay ka hadlayso wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa. Waxay ku xijinaysaa suuraddu ay ka hadlaysaa, waa suuradaha makiga say u hadlaane, yacni caqiidatu lmushrikiina iyo maxaan ku irahda waxay caabudayaan in la burburiyo, ibdaal lagu sameeyo ayay maxaan ku irahda, xujadna xujana lagu buriyo oo maxaan ku caqliga iyo laga shaqaysiiyo oo waxaanu Ilaahay inaysan noqon karin aaliha la caddeeyo. Soo ma arkaysid? Waxay ka hadlaysaa aliimaanu billaah iyo sharaa'icdiisa ayay ka hadle, nabiga risaaladiisa iyo maxaan ku irahdaa rasuulnimadiisana way ka hadlaysaa. Waa suuradaha makiga say u hadlaan badana waa sidaas. Ilahay wuxuu ku bilaabay marka subxaanahu wa tacaala balaaqa cajiiba: qad aflaxa almu'minuuna. Qad aflaxa almu'minuuna ayuu Alla ku bilaabay subxaanahu wa tacaala. Qad waxaa dhaba, qad xaqeeqee, aflaxa almu'minuuna, aliibaaneen. Qadan haddaad aragto oo ficil maadi gelaysa, jumladaas ficliyada waxay u faa'iideyhe sidii jumlada ismiyada inna iyo laamtuba hadday galaan ay u xoojiyaan, ay tawkiid u faa'iideeyaan, ayay qaduna saasoo kale u faa'iideynaysa. Soo ma arkaysid? Ina Allaha lagafuurun raxiimun haddaad aragto, ina Allaha, ina Allaha markii la yidhi, inadu xarfu tawkiid waay, lagafuurun laamkuna waa laamu tawkiid kale. Soo ma arkaysid? Laba tawkiidaa ku kulma, soo maahan? Waxay qadda keligeed u dhigantaa marka labadaas tawkiid oo ku jirta jumladaas ismiyada ay u dhigantaa jumlada ficliyada saas markay u gasho. Cajiib waa, bal u fiirso. Ilaahay marka wuxuu adkaynayaa mu'miniinta liibaankooda. Waa liibaaneen. Markaasaa Ilaahay wuxuu qariya haddana qur-aanka balaaqadiisa u fiiro, waa kalaamullahi rabbi alcaalamiina. Waxay ku liibaaneen war maxay ku liibaaneen? Fii kulli maa raqibuu fiihi, wax allaale iyo waxay doonayeen, ay rabeen, ay jeclaayeen ay ku liibaaneen. Maxaad adigu rabtay, mu'minow? Ilaahay inuu dembigaaga dhaafo sooma rabin? Ilaahay inuu ku cafiyo sooma rabin? Ilaahay inuu jannadiisa ku kuliyo sooma rabin? Ilaahay inuu maxaan ku radaa arag inaad aragto sooma rabin? Wixii o dhan waa ku liibaaneen dhammaantood, waxaasoo dhan fii kulli maa raqibuu fiih, wax allaale waxay rabeen inay ku liibaaneen. Cajiib waa. Marka waxay ku liibaaneen mu'miniintaas. Balaaqadu waxay tahay oo qur-aanka tiisaa qofka muslimka waxaa la rabaa Oo mu'minka wax allaale iyo wixii liibaankiisa inuu ku fikiro. War tiro badana, wuxuu tiro badana. Waxaasoo dhan marka lama sheegin, leanna waa badan yihiin, soo ma? Waxay muslimiintu rabaan inay ku liibaanaan aaday u badan yihiin. Saas waa marka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qad waxaa dhab ah, aflaxa almu'minuuna ayaa liibaaneen. Qad xaqeeqee, aflaxa almu'minuuna, mu'miniinta ayaa liibaaneen. Wax allaale waxay rabeen ayay ku liibaaneen. Soo ma arkaysid? Takfiiruhu, cafwuhu, maxaan ku irahdaa, idkhaaluhu fi ljanna, yani nadratuhu, wax allaale waxay rabeen ayay ku liibaaneen. Soo ma arkaysid? Ay dalbayeen, ay raadinayeen. Qad xaqeeqe, aflaxa waxaa liibaanay, almu'minuuna ayaa liibaaneen. Markaasuu Ilaahay sifaad tiro badan oo ilaa iyo 10 gaaraya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku rahdaa, ku tirinaa. Bal dhegeysa marka. Alladii, yani waxaa waaye, nimanka markay liibaaneen asbaab aa keentay, soo ma? Asbaabtaas keentay ayuu Ilaahay noo sheegaa marka. Bal u fiirsa asbaabta liibaanka, liibaankani liibaaneen sababtay waa tanaa: aladiina, mu'miniintaasoo, hum ayaguba, khaashicuuna khushuucaya, fii salaatihim, salaadooda ku khushuucaya oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Sababka koobaad waxaa waaye oo inay liibaankaas falaaxaas u sabab ahay, inay liibaanaan u sababa, waxa waaye salaadooda dhexdeeda ku khushuucaya. Fii salaatihim, ma maqlaysido? Fii salaatihim. Bal u fiirso, waxa waaye adiga haddii lagu yidhaha maaluka, ka waran maalkaaga, maaluka adiga maalkaaga xaa idinka dhexeeyo? Alidaafa, idaafadaas xaa idinka dhexeeyo? Maalkaagaa lagu idaafiyay adiga, soo ma? Maaluka adi iska leh. Fii salaatihim waa la mid marka. Dhegeysa, salaada mu'miniinta iska leh. War waxaad leedahay ma lagu ciyaaraa? Ma lagu dheelaa? Soo lagama fikiro? Soo lama waardiye? Soo lama xifdiyo? Ha, fii salaatihim. Cajiib waa. Bal u fiirso, mudaaf iyo mudaafu ilayhiga waxa ka dhexeeyo ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala hormarshay. Jaari majruurkaasaa la hormarshay. Sababtuna waxay tahay waa in aad waxay faa'iideyne waxaad adigu leedahay waay wey waxaan saas daraaddeed inaad ka fikirtid waa ha say ku ficnaa lahayd khushuuceedii, rukuuceedii, sujuudeedii, shuruudeedii inaad ka fikirta, soo maha? Waa waxaad leedahay. Soo maalkaaga niyow kama fikirtid, muslimow? Haa, saad uga fikirtid oo kale ka dara inaad uga fikirtaa lagaa raba, ele waa liibaankaaga. Sababta waxu naqanaya, bal u fiirso, aladiina, soo ma arkaysid? Aladiina, mu'miniintaasoo, hum ayaguba, khaashicuuna khushuucaya, fii salaatihim ku khushuucaya, salaadooday ku khushuucayaan, Ilaahay subxaana wa tacala isku duleynayaan, jilbahay qabsanayaan, subxaana rabbiya alcadiim ay leeyihiin. Markaas maa macnaahu dalik? Khushuucaas wuxuu yahay inta jilbaha qabsatay ah haddana waxaa leedahay: Ilaahayow, aniga tilmaantaydu waa dulli iyo tawaaduc, wasfigi tilmaantaydu waa taasa, saasaan ku tilmaamana. Ilaan addoonkaagii aan ahay aniga, adiguna waxaa ku tilmaaman tahay sarrayn, alkibriyaa waalcadama waalculuw aad ku tilmaaman tahay. Jilbaha haddaa qabsat macnaheeda saas waa. Saasaa leedahay. Khaashicuuna, sujuudiyaa tagtay, markaasaa waxaa leedahay subxaana rabbiya alaclaa haddana. Soo ma arkaysa? Soo dulli meeshii ugu dambaysa ma ah. Ilaahay isku dulleysid waa, Ilaahay isku dulleyay subxaanahu wa tacaala. Cajiib waa. Aladiina waa kuwii waay, hum ayaguba, khaashicuuna khushuucaya, fii salaatihim ku khushuucaya. Soo ma arkaysa? Xasan Albasri wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad hortiisa istaagto, fii rukuucika wa sujuudika aad isku dullayso, meel ha fiirfiirinin. Ilaahay waa ku fiirina, adow ku soo qaabila. Ha ka jeesani marka Rabbi subxana wa tacaala. Haddaad ka jeesato, addoonku Alla ka jeesto, Ilaahayna waa ka jeesaa subxana wa tacala. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay fii bacdi alaathaar, macnaha yaa iga fiican ood fiirine, ha ciddaad u jeesanaysid yaa waayo? Soo ma arkaysid? Marka khushuucaas waa midka ugu horreeya oo nabigu suu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ummaddan maxaan muxamadiyada laga rafcinaya. Cilmiga ka hor khushuuca la qaadaya, la baabi'inaya, waa la rafcinaya Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waadna aragteen, yani ma jirto waxa oo maxaan ku irahdaa cibaadadii wixii naga dhintay tamartii. Qofku waa iska markay sidaa u gasho, waata dhinacyadaan iska fiirinaynaa, maxaan ku irahdaa, inaan salaad ku jirno waaba shakiga kaa gelayaba qofka. Marka dhibkaasaan haysto. Qad xaqeeqee, aflaxa waxaa liibaanay, almu'minuuna aladiina, mu'miniintaasoo, hum ayaguba, khaashicuuna khushuucaya, fii salaatihim ku khushuucaya, salaadooda dhexdeeda ay ku khushuucayaan. Ila iga iska lehe, waa salaadoodiye. Waaladiina kuwii ayaa liibaaneen, hum ayaguba, Mucriduuna kuwa jeesanaya ah, can illagwi, kalaamka baatilka ka jeesanaya iyo meesha lagu hayaba. Ayagu horta yani sooma khushuucin. Bal u fiirso, jaamacaddaas khushuuca ka soo baxday. Markaad ka soo baxday, qofkii masjidka markay hadda kugu dambayso, birabbikum, ilahan idinku dhaarshay, ka warrama, qofku ma hadda markay dukato ee maxaan ku raha adkaarti akhrisato ee masaajidka ka baxday, xay dareeme? Soo qofkaas kalaam afkeeda wax wanaagsanaa ka soo baxay beryaha, maxaan ku raha, inta masaajid ku jirta, soo ma? Markay banaanka u baxdo, caaday ka dhigatay dhaqan, afkeeda waxan ka soo bixi maayaan. Markay ka soo baxday, markaasay ka jeesay laqwigii. Marka waa lagu xijiyey, lianna waxaa ka caado yeelatay qof ictaadahu alqowl asaalix, alaqwaal asaalixa ka caado yeelatay, soo ma? Faatixada akhrisaysay, maxaan ku rahdaa, adkaara soo akhrisay, yani Ilaahay hortiisa istaagsaneeday, waxaad kaanahu fii janna, adoo janna ku jirtoo kala ahayd, soo ma? Banaanka markaad usoo baxdo, marka inaad caytanto waa suurtagelayso, liannu jaamacadaa ka soo baxday, soo ma? Jaamacadaas ka soo baxday, laqwigaad ka jeesanaya inaad horta ku hadasho kalaamka baatilka meesha lagu haayana waa ka jeesanaya idan. Macquul marka ma ahan inaad tiraad anigu sigaarkana ma cabo, jaadkana ma cuno, laakiin meeshii lagu cabaya saaxiibkayaan raacay, asaan iska fadhiyey. Macquul ma ah. Booskaas meesha laqwigu ka dhacaayo oo heesuhu iyo tiyaatarka iyo maxaan ku rahdaa hobolladu ay joogaan ee waxaasu ka dhacayaan, waa inaana tegin ood ka jeesataa. Inaad indhaha fiiri, indhuhu waxay arkaan laqwiyay arkaan, soo ma? Indhaha waa ka jeedihe. Waxaad ka jeedihe mobeelkan hadda noogu jiraan, wax kasta noogu jiraan, soo wax kasta haddaad indhahaad ku taagto, soo ku arki maysid. Laqwigu waa laqwigaas waa ka jeesane. Inaad aragto, inaad maqasho oo muusigii dhegaysato, inaad booskii tagto lagu hayo laqwiga, inta dhaba waa ka jeesana. Waa le mu'miniin waaye, soo ma arkaysa? U fiirso, waladiina kuwi waaye, hum ayaguba mucriduuna jeesanaya, can illagwi ay ka jeesanayaan, icraad ay samaynayaan, bedelu kuwa kale gaaladu ay leeyihiin laqwigaasaan ay rabaan. Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi, soo ma arkaysa? Heesa lagu shido, muusiqa lagu shido, maxaan ku irahdaa, ha la qayliyo, ha la sabciyo, wahaakada, saasay rabaan. Marka mu'miniintu tilmaantooda laqwi ma ah, soo ma arkaysa? Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalakum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin, wahaakada, sidaas waay. Waaladiina mu'miniintii waay, hum ayaguba can illagwi, kalaamka baadilkaa, mucriduuna ka jeesanaya. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba lizakaati faaciluuna falaya, faaciluuna kuwa hum ayaguba faaciluuna falaya, lizakaati falaya. Zakada waxa waaye naftooday dahirayaan, zakaatu nafsi waay, taskiyatu nafsi waay, taskiyatu nufuus, nafafyaalka in la dahiro, laga dahiro laqwiga iyo maxaan ku cantara baqashka, wax xunka oo dhan in laga dahiro, wasaqda ayay tahay. Midaan saasaa loogu jeeda ee zakadii waajibka aheeday. Ilan suuraddu waa maki, sooma? Aladiina laa yu'tuuna zakaa wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Waatay qur'aanka makigaan kusoo marray meelo badan. Marka zakadaanu waa zakaatu nafsi, meelo badanayna ku timaada in loo adeegsado zakaatu nafsi. Waladiina muminiin, qad aflaxa almu'minuuna aliibaaniin. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba faaciluuna falaya, lizakaati, nafta dahirsanaanteeda falaya. Waladiina mu'miniintaasoo hum ayaguba xaafiduuna ilaalinaya, ilaalinaya oo xifdinaya, lifuruujihim, farjiyaashooda xifdinayaan. Waxay ka xifdinayaan can illiwaati wa can izinaa ayay ka xifdinayaan. Waa xifdisan yahay, soo ma arkaysid? Furuujtooday xifdinayaan, laakiin labadan meelood waa loo ogolaya, waa loo fasaxay, ilaa calaa aswaajihim, xaasasyaashooda dushoodayna ka xifdinayn maahana, aw maa malakad, ilaa calaa maa malakad waay aymaanuhum, midigyaashooda maagay hanatay ayaysan ka xifdinayn maahana, waa addoomankii. Fa inahum ayagu hayru maluumiina waaye, mu'miniinta waaye. Fa inahum ayaga hayru maluumiina, soo ma arkaysi, kuwa la canaantay hayrkooda waay, lagu canaano maayo. Zawja xaaskaaga laguma haysto, kuu fasaxan tahay. Addoontaada laguguma haysto, way kuu fasaxan tahay iyaduna, soo ma arkaysi? Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, furuujtooday xifdinayaan, jannadana kaasaa lagu galaa. In furuujta la xifdiyo waa asbaabtii liibaanka keenaysa oo jannada lagu gelaya, soo ma? Nabigu waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rajlayhi adman lahu ljanna. Soo nabigu ma dhihin alayh salaatu wasalaam? Labadaas lafdaan dhexdooda, soo ma arkaysid? Qofkii nabiga calayh salaatu wasalaam u damaano qaaday, carabka ku jira, soo ma? Oon maxaan ku raha laqwi ka samaynin.
Oo maxaan ku irahdaa xaaraan ku cunin, ee maxaan ku carabkiisa xifdiya, ee labada lugood waxa u dhexeeyana xifdiya, jannu hilaw nabigu yiri alayh salatu wasalaam. Aan ballan qaadaa. Soo ma arkaysa? Waa shardi oo ku xira maxaan ku irahdaa in la sameeyo. In yantahuu yukfar lahum. Gaaladu hadday muslima gaalnimada kasoo tagaan, dembigooda ku xiran in la dhaafo, sooma? Sidaasoo kale marka qofkii labadaas nabigu xifdisay wuxuu leeyahay, ana waxaan u ballan qaadaa in maxaan ku irahdaa janna. Sidaas waa ilaa calaa azwaajihim laguma haysta. Marka waa fasaxan tahay, waa fasaxan tahay. Ilaa calaa azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum hayru maluumiina. Ilahay marka wuxuu yidhi, faman qof ibtaqaa raadiya waraa'a daalika, kaas la soo sheegay gadaashiisa oo xaasaskii iyo addoon maxaan ku addoomankii, yani afar xaas aana ugu badan sooma muslimiinta macruuf isla waay. Xaasaskaagii haddii qofku afar xaas leedahay, haddii laba leedahay, haddii saddex leedahay, haddii hal leedahay, waa ku fasaxan yahay. Addoon haddaad qabto labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, wahaakadaa waxaad awoodday, iyadana maxaan ku fasaxan yihiin, laguma haysto. Waraa'a daalika qofkii ka raadisa, fa ulaa'ika hum alcaaduuna. Wa maxaan ku rahdaa xadkuu dhaafiyey, xadkii lagu talagalo Ilaahay u xadeeyey, qofkaas waa dhaafay alla ilahi subxana wa taala, kuwaas way dhaafeen. Walidalika imaamuna Shaafici raximah llah raxmatan waasicatan wanawara allahu fii qabrihi wuxuu yidhi, waxaa aayaddan waxaa laga qaadanaa faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduuna, xaaska iyo addoonta waxaan ahayn qofkii isaga ku shahwo gudata sidii gacantoo kale, yani inay xaaraam tahay, ay mamnuuc tahay, taasaa laga qaadanaya wuri. Lama ogola marka, soo ma arkaysa? Sidaas waa sida raajixa. Marka waxay tahay in gacanta layskaga keeni karin oon lagu shahwo guda karin. Sidaas wa liannahu bacd alculamaa hadday yidhaahdeen xataa waa maxaan ku wamaca dalika nujiluhum maxaan ku fi kalaamihim, laakin nas haddee ku hore ma hayo, kalaamkooda waa la tuuraya, cala aljudraan ayaa lagu tuuraya. Marxaba. Waladiina mu'miniintii hum ayaguba xaafiduun, waladiina mu'miniinta ayaa liibaaneen, hum ayaguba xaafiduuna xifdinaya lifuruujihim farjayaashooda xifdinaya, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda dushooda maahana aysan ka xifdinayn, aw maa malakat aymaanuhum gacmayaasho midigyaashooda waxay hanaatay ayaysan ka xifdinayn, fa inahum ayagu hayru maluumiina waay kuwa la eedeeya kayrkooda. Faman qof ibtaqaa raadiya waraa daalika kaa gadaashi, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga unbaa alcaaduuna ah kuwa xadgudbay. Fii zamani Cumara radia allahu canhu wa ardaahu ayaa haweeney nin addoon u ah oo aad u qurux badnaay ayay maxaan ku ra ay daysatay, ay waxay tidhi maxaan ku ra inaad ii galmooto waa xalaal, iyadoo aayaddan taawiil ku samaynaysay oo moodo yani gabar fiican ay ahayd. Waxay moodaa aayaddan maadaama ragga loo ogolaaday wixii gacmahooda addoontooda, soo ragga looma ogola ninka addoontiisa inuu u galmoodo. Haa, anigana anaa kulay tiri, sayidadaadi soo maahi, waa maxaan ku xalaal waaye. Saasay marka u galmooday ninkii. Markaasaa amiir muminiin loo keenay. Markaasuu amiir muminiin saxaabada la tashaday oo uu yidhi, maxaan ku samaynaa? Markaasay waxay yidhahdeen, yaa amiir almu'miniin, haweeneydan maadaamay aayaddaasi ay ta'wiishatay, ay daliil oo maxaan ku raha bikayri maxaan ku raha dilaalati ay u fahamtay, waxbaha rajmin, iska dhaaf. Hore hadda way soo guursatay ogow, marka rajmi lahaa leh ha rajmina, iska daal, maadaama iyadu yani xaaraamaysan u bareerin ee maxaan ku inuu xalaal u yahay ay moodeysay fi hadihi alaaya, iska dhaafaa le. Soo ma arkaysi? Marka haweenka xalaal uma ah. Haddii addoon waa yeelan kartaa, mid dumara iyo mid raggaba way soo iibsan kartaahe, wayna hana kartaahe, laakiin ma diisan karto abadan, ma u galmo kariyo. Nin hadduu yahay ma u galmo kariyo, xaraam waa weliba ijmaac, wa ijmaacu lumma, ijmaac wa inaysan maxaan ku rahda aysan diisan karin. Sidaas waa. Soo ma arkaysid? Wuxuu ku xakumiyey marka amiir almu'miniin dib dambe nin dambe u guursay. Ninkiina waa masaafiriyey oo magaalada waa ka masaafiriyey. Iyadana wuxuu yidhi, dib dambe nin ma guursan kartid, bes waa. Soo ma arkaysid? Sidaas waa. Marka ragga kaliyaha loo ogol yahay, haweeneyda marka sababta iyo cilada ay shareecada islaamka u cilaysana maxaan kutubta ayay ku qoran yihiin. Lama ogola marka maadaama iyadu ay weel tahay, ay wax dhalayso, inay nin daysato lama ogola. Addoon maxaan ku lama ogola abadan. Sidaas waa. Ilaa calaa azwaajihim aysan ka xifdinayn maahane, aw maa malakat aymaanuhum fa inahum ayagu hayru maluumiina waay. Waa la yidhi subxaana wa tacaala, faman ibtaqaa qofkii raadiya waraa dalika, xaaska iyo maxaan ku addoonta cid aan ahayn qofkii shahwadiisa ku guta, fa ulaa'ika kuwaas hum alcaaduuna waay.
Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: waaladiina mu'miniinta ayaa liibaaneen, hum ayaguba raacuuna ilaalinaya, liamaanaatihim amaanayaashooda ilaalinaya, ha iyo wa cahdihim ballankooda ayay ilaalinayaan. Ballanta aad Ilaahay la gashay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu llaha warasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Soo ma arkaysid? In la ilaal taasaa ugu horeyso. Amaanada Ilaahay ku siiyey, naftaada lagu amaanaystay, indhahaagu waa ammaano. Maxaan ku irahdaa, Ilaaha ku siiyey subxaanahu wa tacaala, basarkaaga, samcigaaga, waxaasoo dhan inaa ilaalisa laga raba, waana lagu su'aalaya. Soo ma arkaysid? Liamaanaatihim, middan kaloo lagu ammaanaysto ee laguu dhiibto inaad xifdisa lagaa rabaa. Ballantu waa ammaano, inaad xifdisaa lagaa rabaa. Sidaas waa. Waaladiina mu'miniinta ayaa liibaaneen, hum ayaguba raacuuna ilaalinaya, liamaanaatihim iyo cahdihim ilaalinaya. Waaladiina mu'miniinta ayaa liibaaneen, yuxaafiduuna xifdinaya, calaa salawaatihim salaadayaashooda xifdinaya. Taasoo fii salaatihim khaashicuuna soo laguma soo dhihin. Salaadayaashooday xifdinayaan, fii waqtiha ay ku xifdinayaan, fii jamaacatin ay ku xifdinayaan, fi lmasjidi ay ku xifdinayaan, fii shuruudiha ay ku xifdinayaan, fii rukuuciha wa sujuudiha, fii tamaami rukuuciha wa fii tamaami sujuudiha, wahaakada. Saasay u xifdinayaan, waa ilaalinayaan. Ahe, waaladiina hum waa raasumaalkoodii, leanna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka waxa ugu horreeya ee laga xisaabinayo, maxaan ku irahdaa, waa salaaduu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Hadday fiicnaatana wixii ka dambeeyo waa loo dhaafaya, waa loo fududeyna. Soo ma arkaysa? Hadday xumaatana wixii ka gadaal la fiirimaaba, soonkii iyo ma la fiiriyaya, xajkii iyo salaadaa horeysa, markaasay ku dhegan yihiin salaadooday xifdinaya. Cajiib wa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi, waxa kana marka waxay heleen ay ku liibaaneen tanaa ka mid a. Ilahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, hum ayagu alwaarihuuna kuwa dhaxleen wa. Intay yay dhaxleen? Aawen waxay dhaxleen? Aladiina waarihiintaasoo yarihuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannatulfirdows ay dhaxlayaan. Jannaadka ayay u sarraysaa, carshuraxmaani ayaa ka koreeyo, halkaasay ku dhegan tahay Ilaahay carshigiisa subxaana wa tacaala. Webiyaasha iyo waxa dhanna iday ka soo qulqulayaan oo asal u ah. Soo ma arkaysid? Marka jannatulfirdows, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilahay wax weydiisanaysaan, jannaga weydiisanaysaan, jannatulfirdows alcalaa weydiista, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Jannadaasay marka dhaxlayaan, alfirdowsaysay dhaxlayaan. Hum ayagoo ama laga soo saaraya hadday dhaxlaan ka war. Haddaad aabbaha dhaxasho ee aad xoolihii ayaan aad haysato ee aad dhimato ka warran, soo lagaa dhaxli ma xoolihii adigana? War waxaas maxay tirayaan? Laakiin middaan markaad dhaxashay ood gaalada ka dhaxashay, cid kaa dhexlaysa ma jirto. Hum ayagu fiiha khaaliduuna, waa ku waarayaan, abadulaabidiina, weligood waa ku jirayaan. Liannahu nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, qofka gaalka iyo qofka muslimkaaba laba boos ayay leeyihiin. Laba boos, muslimku wuxuu ku leeyahay jannada, boosna jannada aan ka wadaa, boosna naarta, boosna jannada, sida bilcagsi sidoo kale. Marka gaal Ilaahay markuu kaa badbaasha naarti ee jannada ku geliyey, booskii aad naarta ku laheeday yaa qaadanaya? Gaalo, gaalaa digayaan. Booskii gaalku uu ku lahaa lahay, maxaan ku hadduu fiicnaa lahay, jannadana yaa dhaxla? Mu'miniintaa dhaxla. Soo ma arkaysa? Booskii hore oo aad adigu jannada ku laheed iyo booskii gaalka aad qaaday markaa isku dhaxli, waxaasaa isku haysataa, cid kaa qaadan kartana ma jirto. Wiraasadu marka waa wax rasmiya. Xataa adiga marka lacagtaas shaqaysatay waxaa dhici karaysa in lagula dhigo, laakiin xoolo aad guri aad aabbahaad ka dhaxashay oo la ogyaho aabbaha shaqeeyey, khatar waay. Magaciisiyaa ku qoran, soo ma? Waraasadu waa ka khatarsanta kuwaa shaqaysata, adiga waa ka khatarsanta. Marka Ilahay saasuu ka cabira: aladiina kuwa waay yarithuuna dhaxlaya alfirdowsa, jannat alfirdows, khaaliduuna way waarayaan, fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhab ah, khalaqna alinsaana, insaanka ayaanu abuurnay. Khalaqnaa waanu abuurnay, alinsaana ayaan abuurnay, min sulaalatin, ku la soo siibay xaggiisaan ka abuurnay, sulaaladaasoo min tiinin, dhooba xaggeeda ka ahda wa, carro dhooba wa. Soo ma arkaysa?
Min diinin ka ahaatay, saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Sulaalada waxaa la yidhahdaa, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa salaltu sayfa min gimdihi, waxaan ka soo siibay seeftii, waxaan kasoo siibay gasheedaa la yidhahda, soo ma? Yuqaalu salaltu sayfa min gimdihi, gashiisaan kasoo siibay. Marka waxaa waaye ashay lmasluulu almuntazacu ee lasoo siibo wa min shayin aakhara, shay kalea laga soo siibaya, liannahu asalkeena annaga aabbaheena Aadam yani waxaa laga soo siibay oo laga soo, maxaan ku yidhaha, dhexdiisa laga soo baxshay dhulkan carrada ah dhammaantiis, fi anxaa'i alcaalam, carrada inta ku taalo dhammaal Ilaahay inta soo qabtay, meel kasta ka soo qabtay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala sii miiray oo sii khulaaseeyey. Markaasaa uu Ilaahay ka abuuray Nabi Aadam subxaana wa tacaala. Walidaalika saasuu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, saasaan u kala duwannahay. Kan waa madow yahay, kan waa cad yahay, kanu maxaan ku waa dabeecad xun yahay, kan waa dabeecad fiican yahay, dabeecadiisu dhexdhexaad. Dadku saasay waxaysiin soo maan. Carradu mid fiican, carro fiican iyo carro xun iyo carro madow iyo nooc kasta iskuma jirto. Sidiyaan ka koobana asalkeena maas u socda, ogow. Hadiidin marka asalkaaga hadiidin wa. Walaqad waxaa dhab ah khalaqnaa inaanu abuurnay alinsaana insaanka min sulaalatin aanu ka abuurnay, mid lasoo siibay xaggiisa ayaanu ka abuurnay oo lasoo khulaaseeyey. Min tiinin aan ka abuurnay. Nebi Aadam carro lasoo khulaaseeyey oo laisku derderay ee inta biyo lagu qooyey tiin naqatay ayaa Ilaahay asalkiisa ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Ha kala bedelnaato, maraaxila soo marte, salsaal, fakhaar, turaab, soo ma arkaysi? Marka hore waxuu ahay turaabay ahay, kabacdiha tiin waxuu noqday carro markii lagu diray biyo, kabacdi markii wax yar loo kaadiy ayaan loo kaadiyey haddana oo waxuu naqaa salsaal iyo fakhaar. Sidaas waa, soo ma arkaysi? Laakiin annagana asalkeenna waxa waaye sulaaladaas lafteed lagaa keenay, sababtoo ah fiiri, biyaha oo hooyada iyo biyaha aabbaha markay isku tagaan, biyahaas tirada badanna maa laga abuuraa insaanka? Maya, ee biyo lasii khulaaseeyey oo maxaan ku rahdaa min maai rajuli wa min maai lmar'ati ka kooban oo Ilaahay ugu talagalay oo yar oo biyihii badnaay ee meesha ku baxay ee yimiday lagasii khulaaseeyey wa sulaala lagasoo siibay, dhexdooda lagasoo khulaaseeyey. Sidaas wa labaduba marka nabad wa. Uma jacala naslahu min maa'in mahiin, waa ka Ilahay dhaha subxaana wa tacaala. Saas waay. Meeshaan aan ka bilowno, waqtigaa dhammaadee, insha Allahu taala casharka dambe walaqad khalaqna linsaana meesha hanoo joogo. Wallah subxana wa tacala aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu.